Marka hore may mahadnaqaane Ilaahay subxaana wa tacaala oo makani inuuna mayla raayis deegaanka mayla raayis ka shaqeyna iyo mayla raayis mahadnaqaana. Marka lamaad may mahadnaqaane xildhibaanka iyo wafdiga u hogaamiyaya oo malaagadis arday deegaanka xaaladeeda ka jarta oo dhabta asiyan ogaadan mana ardaygan kuurgalan mahadgoona aan mahadnagaan. Ha dhawaada isbitaalku isin argahaytan xildhibaan adiyo malaagada iyo wafdiga aad hogaamiyahaytaba ma dhisna dad hay'ad ah ama NGO ah ama dowlad kale ma dhisna. Way dhisay derbigan isin argahaytana siin muugada dad oo mayla raayis rigi dhalinyaradii deegaanka ka dhalay ka jeedi ah oo group walaala isii la raw ya dhisi meelaha tirooga jeey ana wala ka kuusi isin bargahaytan dhulku bahadis eedan weyn 400 mitir oo isweedaar ah. Marka saas daraadee mayla raayis obood waayan ini mayla raayis meelaha tirooga horan dariran walow yo hataba mayla raayis hamij eedan fayle mana arday qaraan iyo walbadan aruurihayan oo arday lanka laninku herna meelisa tiroog laninku herna shaqadiisna ka guda jar. Keliya way ka codsadaana siin codsadaana hay'adaha oo samafalka oo arrimoon mayla raayis si gooni qoseyan ini mayla raayis nani taageera rigin oo mana dhalinyarada ah oo mayla raayis hakahi wala fayl hatowi iyo nafti oo mayla raayis dhiirigelin iyo garab istaag lan suubiya siin codsadaan. May kale mana codsi gooni jeediyaana dowladda Koonfur Galbeed oon saray madaxweynaha arday mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladda federaalka oo mayla raayis ansaray mayla raayis madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baray ministerka Xasan Cali Khayre ini mayla raayis reer Awdiinle dowladnimada jeelin wanaaga jeelin wadada fayle manaha ardayo jeelin qaadan la daala dhahayan ini farmiinteena noo geysi. Isbitaalka mayla raayis haddii dhisma waliba kamid ah isbitaalada mana arday Soomaali qiibajii kale ama arday degmooyin kale ka dhisan yaa lamid yahay. Qabiil gooni ama la dad gooni ama la shaksi gooni ama la gaar ahaan wayba mayla raayis kama naafacado danan haddii arday Ilaahay awoodo leh ogolaado suurtagal dhisma shacabkan Koonfur Galbeed gaar ahaan mayla raayis deegaamadan mayla raayis degmada Awdiinle iyo intii hoos hooyaas. Way baaq injeediyaana heedo mana arday samafalka iyo mayla kuwa dawliga iyo kuwa localkaba sadanka dhaqsa badan manaanti codsidan ama baagidan haka jawaaban iyo arday inka baagana ha dhawaada markood iyo mar labaad isbitaalka Awdiin ha ka dhawaada. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaamantin intintin isku koyti saxaafadan ku horreyta gudoomiyaha deegaanka Awdiinle eed iyadan mahadsanyi soo dhaweynta diiran usniin muuji. Runtii wafdigii oo aragdeedii ku socday gobolka Baay ku kooy awalna ha ku jeedi deegaankan Awdiinle yahayni mayba la kulungnay horta dad oo aragdeedii hami leh xaqiijii hadafkii ama aragdeed halkudhigi madaxweynaha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkudhijay xaqiijiyeen halkudhigaas oo haay iska talanen dad iska taladiyo. Maybaan koyna ujeedka safarkaanon haayay marka hore inuunan kuur galna ogaana baahiyaha iyo caqabadaha hor surun aragdeedi deegaankan Awdiinle si una markaas anku warbiina anqayla dhaamin oo angeysina dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba iyo hay'adaha caalamka. Maybaan sheegane deegaankun dadka degan dad horun socod eedan jeelu dad dowladnimada iyo aragdeedi hamijo eedanka faylayu. Mayba baaq anjeediyaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, maybaan baahanyin dadkun garab istaag owal wala adduunyada laga dhagaw niyu niidiyo eedan fayla dadaal badan a muujihayan iniha garab istaagtan ada iyo intii ada kiilamida oo aragdeedii arrimo oo maaragteedi khusey deegaankun intaasaan ka baagan ununa mayba diyaaran anaa had wali karaankana ah haddii haata qayladhaan, haddii haata baaqjeedin, haddii haata naf i maalba ini la garab surugna eed iyadananka mahadsanyin.
Soo dhoweyntii iyonay qaabkii oo aragda adi aragne niinku muujiyeen dareenjo unuuna ka faraxsagno. Tan kale mayba jare had aragda adi dad oo deegaanku wax ku dhaladi marka hore ha ku jeedi asal ahaan, hatana aragda adi inku hundurahayna hanjeeda sida hata isbitaalku unu roogna dad oo mayba aas-aasay deegaankan dhaladay walku leh hay'ad ma dhisna mayla raaiso dowladda hata ku horgalan hasiidi male een welina heelin ina dadaalahaya. Marka maadaama aragdeedi dadaaladaas badan la muujiyahaya, mayba mudanyin in la garab surum. Markoodii mar lamaad mar saddexaad mayba codsadaane een mayla raayus ini ilgaare laha ka fiiri deegaankun la kooyo laha booqdo una aragnay xaqiiqada surugni intii reednoo jarto hata doogana dheegi doonto amba dhegansado haytona may baan ka baaqanayoona saas oo kale ini kooyan heel iyo hoobla la garab suruma dadka niyadda fayle leh kor lanqaada. Hada wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha deegaanka oo runtii ku muuqda firfircooni dheeriya iyo howlkarnimo iyo dadkii bilaaway oo aasaasay isbitaalkan beelun dhismo oo lanka tiragalay isbitaalkii oo baahiyaha caafimaadka ku xagabtirfaday deegaankan Awdiin iyo bulshada ku nool oo hoos kooyasa deegaanku. Saas dartiye isbitaalkii aragahayn wal bilaaway ama war bilaawtina baqiyo leere, laakiin howl adag badan iyo dhimanya. Maadaama saas eto ana mayba inta baaqanka jeediyey bahda caafimaadka oo kalastaradiya international NGOska iyo hay'adaha UN-ka iyo wasaarado caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleedba, oonka horeyta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'ado ka shaqa leh arrimo caafimaadka sida WHO, ICRC, World Vision, Save the Children, MSF oo shaqadii eta arrimo caafimaadka eta deegaan bulsho badan ku noolo male isbitaal. Marka maadaama dadkii deegaanka bilaaween, maybaba ka codsaday intii isbitaalkun ee qorshigii laka dhisa fadi oo laka dhamaystira fadi dardargeliyaan iyo oo taas la kaashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Sikaare mayba hatana baakale idinka jeediyey wasaaradda caafimaadka federaalka arrintan intiye ilgaare ka fiirida oo kaalin muuqata ka qaadata sidii lan xaqabtira fadi isbitaalkun dhismajay lan dhamaystira fadi, sababta oo mayba kamid ah taa waajibaadye adeegyadii aasaasiga oo bulshada intii la deersi haytay may haytay caafimaad iyo walbarasho iyo horumar. Horumarinta mayba walalanka baahan jidku caafimaadka muhiimanka ee horta nabad may hakiige caafimaad. Saas dartee anta nabadiya yaala. Marka intii oo caafimaadkii walaayo on baahnayn laka haqabtira baahida marba meela roogda tan hata unka dorano muuqato mayba caafimaadkan.
ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله. Gudoomiyaha Awdiinle, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, bulshada shalgadiisa reer Awdiinle, baxda saxaafadda, maysinka salaamay marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii safarkaana sidoo hore ilin sheegay, muhiimaddaana waliba haytay Awdiinle ini hadeerna si unan ogaana dadka deegaanka xaaladii ay ku sugan yihiin. Run ahaantii walbadanaa ka ogaanay Awdiinle markii una koyni safar ilaa 3 maalmood gaadadiyo ka roogna hata, insha Allahu waana roogi doona walbadanan indhimayin walbadanaa kala kulungni bulshada deegaanka degan markii una la kulungni. Inta badan waxyaabaha oo iyo kacabadayan ama baahiyaha gaarka an hayan amay kumid hayana sidii Awdiinle an hela lahayti isbitaal guud. Ilaahay waliba nin suurta geliyey ini una habooqanay Awdiinle koyni, hatana isbitaalkii oo Awdiinle leenka tala galay ini la dhisa oo bilaaween dad walaale ee deegaanka ha ku jeedaan si deegaanka baahida caafimaadka linku xagabtir iyo anka tala galan iska walan qobsoyna ka bilaaween, dowladna an maalgeliyna, hay'adna dhowlaniingadna, shaqadii iska walan qobsoy ka bilaaween. Runtii bulshada hadiiba iska talata walbadana gobodo korta hooli bilaawati keliya wali in baahanyan inay wala dhimana la dhimaatiro garab la kasii. Muhiimadda un intaan deerniyana kumid haytay si unu walaagas jaran unan ogaana.
Insha Allahu waliba rajeeyane haddii Ilaahay raalla ka nagada Awdiinle isbitaalkan liin bilaaway ina liin dhamaatira se laka dhamaatire. Haddii dowlad nagada lahayti dowladdii lalakaalada, haddii hay-adaha caalamiga nagada lahaayeen lalakaalada, dadkii walaalahayan bilaawan reer deegaanka ha ku jeedan waliyoona aboodiyo ee ka daran si baahada caafimaadka Awdiinle liin daboolo. Insha Allahu taas Ilaahay ku rajeeyana. Wali inta baaq dheer han ku jeediyey ka xildhibaan ahaan, maadaama dadkii una matalaan deegaankan deganyin ununa boqosho ka koyni xaaladiyona isla marxaladaasi aan baahanayen isbitaal guud maana aan haysana. Awdiinle wala hata caafimaad ahaan ka shaqeeyahay NGO yaal oo suubiyan in sheegad maaragtay MCH maka filan bulsho oo deegaankan baahadiisa inta la eg degan MCH iyo walamida. Marka insha Allahu isbitaalkan Awdiinla sidaanka macquulsan, haddii wasaaradda caafimaadka federaalka nagada fati, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed nagada fati, hay-adaha caalamiga sida horey bilin sheegay oo shaqadaasi ku shughul lahayn nagada fati, inay ardayda sidaanka macquulsan lahan ku jawaaba. Wali inta baaq gaar ahan ku jeediyey madaxweynahayna sharafta leh, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynow, Awdiinle roogna, Awdiinle boqoshay ka seeni sababto an seeni bulshadii Awdiinle deganayti dadkii matalaya ena baahiyaha Awdiinle ka jara inay ha ogaano an seeni. Baahada Awdiinle isbitaalka leema ka kooban, baahiyaal badana jiran, warar badanoo hordhaan intabiiniya jiran. Kan caafimaad ahaan waliba koo codsadaane sadaanka macquulsan reer Awdiinle oo hadalaayan adii badheegahayte waana koo codsadeen inay Awdiinle isbitaalka jalin dardargeli, kaalin weyn ada ka jeysata adi i xukuumadda. Insha Allahu dadka deegaankana wayba isku duubanyiin haambiyoo bilaawen wala dhimana ardeed si wada jira aan la dhimaatirnen. Eediyeedan mahadsantiin reer Awdiinle. Insha Allahu baaqiisin intaa ku jeediden sinku geysiyaan insha Allah meelo la meeli khusayti, haddii federaal nagada fati, haddii Koonfur Galbeed nagada fati, haddii hay-adaha arrimogasay daneeyeen nagada fati, wal sinku geysiyay insha Allah. Wali inta mahadgaarahan ku jeedi ana faday lama tiimka anku horey gudoomiyaha deegaanka Awdiinle, mudane Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, oo unsurun mar walba samata bixinta dadka deegaanka Awdiinle degan ku nool, haddii nagada lahayti dhinaga amniga, dhinaga horumarinta magaalada, isdhexgalka bulshada, in badan walbadan ka gobati. Alla yaxfiduka ya kalana Ilaahay yakinka tugan insha Allah. Wali kale inta mahadgaarahan ku jeedi faday gruubkii walaalo bilaawen is Awdiinle inta isbitaal weeldhata oo contribution ha aruuriyeen dhulkun oo baahadiisu naragahayna 400 mitir isku weera dhul yarma e dareema korna ee dhaqaalaha ka baxow dhismada hata bilaawatay derbigiya meeldhaha marahay dhaqaalo fayle ku gali. Insha Allahu Ilaahay bedelsho way balana arday bedel khayr qaba siinka bedela dadkin iyo deegaankin ardayda iyo horumarsho iyo dadaaljo kuwadan wala isin wadan waliba waa ardayda wal guud ahaan ummada Soomaaliyeed lanka gargaarow, gaar ahaan dadka muslimiinta deegaanadan ku nool linka gargaarow. Insha Allah taasay Ilaahay bedel jawal khayr qaba siinka siye. Dadka deegaankana waliba lana sidaa taba waliin bilaawi oo inay isbitaal la gado la dhisa walwiingu walbadana deegaankan baahanya, deegaanka intaasan baahanya way baliin baahanya inay ardayda si wadajira hal meel hanka jeesatan si an deertan ardayda deegaanada kale oo ardayda siin lamid ee Awdiinle lamid ee hota geeka lilay degme hiblaay. Runtii Awdiinle deegaan la ini laka tilmaamo waliba waa iyada nasiib darangata. Awdiinle waxyaabaha oo ardayda iyo hataa haddii degmanagada fatiyata kumid nagadaas isbitaalka kumid eh, insha Allahu isbitaalka hoggaal saaray Awdiinle degminagadaasoo bilaa raalakanagada waana degmanimadiyana walla ku weelo ma ahan ardayda yaa isyendi booska tiroogda bilicda magaalada iyo quruxda iyo guryaalka sharafta leh Awdiinle laha ka kordhiyey laka dhasi wayn malayaan inay isbedelka la jaan qaadahayaan.
Reer Awdiinle waa dad dawlad jeelow, dad nabad jeelow, dad dawladeedu. Wali aan kama hadnagaana sida wanaagsan markiuna Awdiinle handeerni haneenka dhawaayan, si sharaflee lahanin dhawaay. Haddii nagada lahayti dhalinyarada Awdiinle, ururada haweenka Awdiinle, odayaasha dhaqanka, macalimiintii waxbarashada iskuulaadka, mashaa'iikhda Awdiinle, walbadan wayba dareemasa inay markii una koyni dowladnimada jeelantiyana tusana dad nabad jeelo waana dowlad jeeliniyo ein. Marka si una fariintiyo an gudbino, an geysina dowladdii, waliba waajib noo saarana wal inta kale kulun inaynu nagni insha Allah. Marka eedyada mahadsantiin. Wali kale hawle nin dhimana dhimaa tirada doonaan. Guud ahaan meelaha ta surugna una taroogna waliba waa isbitaalkii Awdiinle leen dhamaystira la fadaayay shaqada ka socotiyo. Baaqa Awdiinle dhinaca caafimaadka meelaha ku jeediyahay isbitaalkii dhatisu insha Allahu sidaan kama macquulsano jawaabo oo ardayda isbitaalkan la kooji lahaa in la helo rajeeyana meel alla meel qusaytan diyaara leen inuu jeeyna. Eedyada mahadsantiin. Marka kulligii mahadgaare waa siin jeediyana ana uma banshisha reebana insha Allahu way malayay. Marka taase ini intaana ku gebagabaawo doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.